Farxadda waxay ka bilaabataa gudaha.
Gudaha.
Deganaanshaha waxay ka bilaabataa gudaha.
Gudaha.
Markaas waxaan isweydiiyey, ruuxdan sidee bay u shaqaysaa? Qur-aankan fiiriya, yas'aluunaka cani ruux, ruuxda ayay ku weydiinayaan.
Sax, aad iyo aad.
Qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxda Ilaahay unbaa og ruuxdaas u shaqeeya.
Ilaahay.
Dhakhaatiirta, culimmada, kulli hadday isku yimaadaan, lagama yaabo inay sheegaan ruuxdaas u shaqeeyo, mana sheegi doonaan. Qul iruuxu min amri rabbi, Ilaah wuxuu leeyahay, aniga unbaa og cilmigaas. Waxaan ogaaday markaas, ruuxda lagama yaabo inay raaxaysato ilaa marka ay u dhowaato midka abuuray ruuxdaas maahane. Ruuxda waxay raaxaysanaysaa markay u dhowaato midka ruuxdaas abuuray.
تبعوا الرسول إذا خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Macaanka cunada waxaa laga dhadhamiyaa carabka, laakiin macaanka cibaadada, macaanka salaada waxaa laga dhadhamiyaa, laga dareemaa qalbiga iyo maskaxda.
Sax.
Raaxo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam
Sala Allahu calayhi wasalam.
ayaa Bilaal u wacaya, wuxuu ku leeyahay: "Yaa Bilaal, arixnaa biha."
Allah.
Bilaalow, nagu raaxay salaada. Markaas ayuu bilaabayaa aadaanka: Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaaha weyn, ka weyn wax walba.
Aad iyo aad.
Salaada waxay leedahay macaan, waxay leedahay raaxo laga dhadhamiya qalbiga.
Allah.
Raaxa aad dareemaysid boqorkaad la taagan tahay, Allah caza wajal. Aayadaha aqrinaysid, waxaad sheegaysid, salaadaas raaxay leedahay. Bal Ilaahay wuxuu ammaanay oo Ilaahay uu leeyahay: "Qad aflaxa almu'minuun."
Allah.
Xaqiiqe waxaa liibaanay mu'miniinta.
Yaa waay mu'miniin?
Yaa waay marka mu'miniintaas?
Sax.
Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun.
Allah.
Kuwaas oo salaada ku khushuucaya, kuwa salaadooda dareemaya, kuwa salaadooda focus gareynaya oo jooga. Macnaha salaada walaa ma ahan keliya in jirkaaga aa rukuucda, sujuudid keliya may. Walaalayaal, ruuxda
Sax.
Salaada waa cajiib. Salaada wuxuu cajiib ku yahay, mataqaanaa? Maalin waa isweydiiyaan.
Sax.
Madiina anigoo joogo, masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, anigoo saas u fadhiya, waxaa maskaxdayda kusoo dhacday xadiiskan oo ah nabigoo dhahay: "Arixnaa biha ya Bilaal."
Allahumma salli Waa meelaha uu ku adimi jiraybo.
Ha, salaad lagu raaxay.
Sax.
Murug markay Nabi sal slam qabato, salaada u ordi jiray.
Zaca salaad.
Marka waxaan isweydiiyey, nabiga ina qaboobsigiisa waxay ahayd salaada.
Jucad quwatu ay
Waxaan isweydiiyey marka, raaxa iyo macaan sidee ah buu nebiga dareemi jiray?
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waa su-aal, waa isweydiiyey, raaxa sidee ah?
Sax.
Qofku rukuucaya uu sujuudaya uu istaagan yahay, yani Raaxada intee laga dareemaa?
Dhaqaaqu sameeya.
Markaa fakera kadib, cabaar qur-aankaa fiiriyey, waxaan ogaaday bini-aadanka, ibni aadamka inuu laba qeybood ayuu u qeybsan yahay.
Sax waay.
Midna waa gudaha, ruuxda iyo qalbiga waa gudaha, midna waa banaanka, jirkaan iyo waxaan u jeedno. Lagama yaabo jirkaaga banaanka inay raaxaysato iyadoo ruuxda aanan degnayn, xasilooni aan dareemin.
Aad iyo aad, macquul maaha.
Farxadda waxay ka bilaabataa gudaha.
Gudaha.
Deganaanshaha waxay ka bilaabataa gudaha.
Gudaha.
Markaas waxaan isweydiiyey, ruuxdan sidee bay u shaqaysaa?
Sax.
Qur-aankan fiiriya, yas'aluunaka cani ruux, ruuxda ayay ku weydiinayaan.
Sax, aad iyo aad.
Qul iruuxu min amri rabbi.
Aad.
Ruuxda Ilaahay unbaa og ruuxdaas u shaqeeya.
Ilaah.
Dhakhaatiirta, culimmada, kulli hadday isku yimaadaan, lagama yaabo inay sheegaan ruuxdaas u shaqeeyo, mana sheegi doonaan. Qul iruuxu min amri rabbi, Ilaah wuxuu leeyahay, aniga unbaa og cilmigaas.
Markay cajiib.
Waxaan ogaaday markaas, Ruuxda lagama yaabo inay raaxaysato ilaa marka ay u dhowaato midka abuuray ruuxdaas maahane.
Allah.
Ruuxda waxay raaxaysanaysaa markay u dhowaato midka ruuxdaas abuuray.
Allah.
Qofka goormuu rabbigiisa u dhow yahay? Markuu sujuudsan yahay. Markaad sujuudsan tahay, salaada aad tukanaysid, ruuxdaas waxay ku xirmay samada.
Samada ku xiran.
Waxay ku xirmay Allah casa wajal.
Allah.
Xasilooni gudaha ka dareemaysaa. Salaada markaad ka baxdid waad nafisaysaa.
Aad iyo dhakhaatiir badan iyo baaritaano badan ay sheegeen, xitaa maanta meditation meelo kale ay ka raadiyaan.
Maanta waxaa la dhahay yani cilmi dhan oo baaritaan ah waxaa la sameeyey qofka salaada intuusan tukan ka hor iyo salaada markuu tukada kadib, maskaxdiisa iyo jirkiisa hormoonaadka ay soo saaraysa jirkiisa iyo degenaanshaha iyo xasiloonida uu ka helayo aad bay u badnaanay.
Sax.
Xasilooni, tuma'niinu dareemaya, tuma'niina waa baaritaan tuma'niina.
Aad iyo aad. Automatic wataa.
Dadka maanta hadda cilmiyada ugu dambeeya salaada laga bartay oo ah waxaa la raadiyaa qofka inuu 4, 3 daqiiqo aamuso, degenaansho, maskaxdiisa dejiyo, yacni adduunkan dhan uu ka tago hal mar, uu yani uu aamuso, uu khushuuc la yimaado. Khushuuc maxay tahay? Khushuuc waxaa waa inaa yani waa ka Ha, salaad markaad tukanayso, Allahu akbar, yani Ilaaha ka weyn wax walba, adduunka dhan gadaala geeni.
Qalbigaaga liin, degnaansha, qalbi degan. Xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, guusha iyo salaada.
Ha, waxaad macmacaansanaysaa waxaas markaas aad sheegaysid, markaas waxaasaa ku sugantahay maskaxdaada dhan, dhiigaaga dhanaa hoos, adduunkanaa ka tegaysaa adiga dhan.
Allah. Adduunyada ka tegay.
Marka salaada khushuuc, su-aasha marka waxay tahay, raaxada sidee baa u dareennaa? Waa ognahay salaada inay raaxa leedahay, waa ognahay, laakiin raaxada salaada ay leedahay sidee baa u dareemi karnaa?
Aad iyo aad. Sax. Midda ugu horeeyo waxay tahay, Abubakarow, sida Nabi sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, degnaanshaha gudaha haddaa rabtid inaad dejisid, waa inaad degnaanshaha banaan ka bilowdaa. Nabi sala Allahu calayhi wasalam markuu nin saxaabiya asoo dukan salaada u orday, salaada lagu jira u orday, wuxuu saa kac gaar u dhahay. Kaas muxuu dhamay salaada degnaansho u tag. Degnaanshaha salaada waxay ku bilaabtaa degnaansho inaad ku qaabishid. Degnaanshaha salaada waxay ku bilaabatay degnaansho inaad ku qaabishid. Ma adoo ordaayo, adoo oo wax kale ka fikiraayo, adigoo maskaxdaada mashquulsana, may isdeji. Cirbad qofka meel diwaa markuu jirkiisa degan yahay.
Sax.
Sax, lasmada bum lama siiyo, may ugu dambeyn meeshaan la duuraya, laakiin waa tartiib dhiigga tukaa diga kadib waa la duraa, soo ma dhaqaaq.
Sax.
Adiga ahaantaada qalbigaaga ma raaxaysan kara jirkaaga iyo maskaxdaada adigoo ordaya ama isdhaafsiya wax lahay iyo maxaa ku dhaaftay iyo waxyaaba samey dijidkooda. Neefka markaa istaagtid, intaadan wax kale ku dhaqaaqin, rabbigaaga adigoo weyneynayo, og waxaan qiimaha uu leeyahay, neefso, isdejidkooda, isdeji horto, degnaansho dareen baa tartiib isdeji, kadib wax kas bilaabataa. Laakiin adoo ordayo oo kaanama lala bubsiisaadi hal hal mar isugu laba bar, may macquul maaha. Meesha ma ahan wax oo mogtahay daqiiqada oo aan sameynay ama tareen ku dhaafay maana iyo wix lamid ah. Salaad Ilahay waqti uu sameeyey. Ilahay ma dhihin 8 saac iyo 5 ilaa 8 toban dukada ma dhihin. Ilahay salaad waqti uu sameeyey. Waqtigaas maxaa lagu sameeyey? Saacad 45 daqiiqo, waxaa 3 saac 4 saac udhexeysa salaada qaarkood laga yaaba inay udhexeyso, soo maahan? Daalika degnaansho koo ku qaabil salaada ko
Isku diyaar.
Isku diyaar waa muhiim. Midda labaad waxay tahay micnaha iyo qiimaha salaada fahmi. Xalqadii ugu dambeeyey waxaan ka sheekeynay salaada qiimaha ay leedahay, weynida ay leedahay, booska Ilaahay uu dhigay, buniya alislaamu calaa khams, salaada wa iqaamu salaa, qiimi Ilaahay u yeelay, jannada camalka ku geli laheed waaye, maalinkan wax lagugu xisaabinayo waaye. Allah ayaa la hor istaagsan tahay. Maanta haddaa adi boqor la istaagi adaa si boqoyoogaa ku dhahday, marka asalaamu calaykum waraxmatullah si degan aa ula hadashay, adiga waxaad dareemaysaa marka koowaad inaad la hadlowsid rabbigaaga.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa isdhaafsiinaysa waa dhibaato. Lidaalika faham qiimaha iyo weynida salaad. Maxaa ka kamid ah, Abubakar?
Aad iyo aad. Waxaa kaloo ka mid ah micnaha aayadaha aad aqrinaysid iyo micnaha ducooyinka aad aqrinaysid iyo micnaha yacni ataxiyaadka iyo waxyaabaha dhan.
Aad iyo aad.
Inaa fahantid, aa baratid, sababtoo ah wax aadan micnihiisa fahmaynin lagama yaabo inaad ku raaxaysatid.
Aad iyo aad.
Maanta markaad dhehaysid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Yani maxay tahay micnaha aayaddaas?
Alxamdu lilah.
Yani alxamdu lilah, mahad waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Alxamdu lilah.
Allahaas oo igu nimceeyey nicmo walba aan haysto. Alxamdu lilah ishan, alxamdulilah maskaxdan, alxamdulilah gacmahan, alxamdulilah lugahan, alxamdulilah cunta, alxamdulilah hurdada, alxamdulilah qalbiga, maskaxda, caqliga, alxamdulilah familka, alxamdulilah shaqada, alxamdulilah wax wal, alxamdulilah, alxamdulilah inaa muslim iga dhigtay, alxamdulilah inaa waafaj, alxamdulilah nax walba, alxamdulilah. Yani waa dul istaa, waa Ilaaha u yani asaa u mahad celinaysaa.
Aad iyo aad, aad.
Bal markaad dhehaysid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaada awoodda salaada ee leedahay waa cajiib. Salaada waxaad la hadlaysaa rabbigaagaas.
Ilaah baa hadlaysa.
Ha, salaada wuxuu leeyahay wax cajiib ah oo la yihahdo power of imagination. Maxay tahay? Yacni salaadaad ku jirta, nabiga wuxuu leeyahay waa xadiis alqudsiy, salaada Ilaaha kula hadlay. Yacni Allahu akbar markaa dhahdid, maskaxdaada waxaad gelisaa, focus garaysaa alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaaha kuu jawaabaya, Allah ayaad hor taagan tahay, adduunka dhan ka tagadi, markaasaa raaxaysanaya. Ilaahay wuxuu yani alxamdu Ilahay wuxuu ku leeyahay xamadanii cabdii.
Ilaah ku jawaabayo.
Allah ayaa ku jawaabaya.
Allah.
Markaas waa raaxaysanaya, yani maskaxdaada iyo adigana adduunkalaa ku jirtaa. Ilaah wuxuu ku leeyahay xamadanii cabdii.
Addoonkeyga wuxuu ku tilmaaminaa addoonkiisa aad tahay.
Addoonkeyga ii mahad celiyey.
Maxaa addoonkiisu noqobay salaada u taagan tahay?
Yani maanta fiiri, nin boqor markuu kula hadlaya oo adduunka qiimo badan ku leh, kuwaas ku diyaarinaya labaad, yani markuu hadlaya waa dhegaysanay, markaad la hadlaysidna yani hadallo kooban diyaarsana aa ula tegaysaa. Alxamdu rabbil caalamiin aa leedahay, Ilaah kuu jawaabay. Kadib waxaa leedahay Arraxmaan arraxiim, midka naxariista guud iska leh, ballaaran, naxariista qof walba u naxariis, naxariistiis lama soo koobi karo, iyo Arraxiim, naxariista gaarka ah addoommadiisa u naxariista, dadkuu jecel yahay, gaar special. Kadib Ilaaha kuu jawaabay, Ilaah wuxuu leeyahay majadanii cabdi.
Allahu akbar.
Addoonkeygaa i ammaanay. Allah yani addoonkeygaa i ammaanay. Marka waxyaabaha aad aqrinaysid, sida dareenkaas marka ula tagtid salaada, way ka macaanaanaya sidii hore oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Maanta suuradaha aa aqrinaysid, maanta tusaale ahaan Tabbat ayaad aqrinaysaa, ama Idaa Jaa, ama Qul huwa Allahu axad, maxaa laga wadaa axad? Ama ducooyinka subxaana rabbiya alaclaa, maxaa laga wadaa aclaa? Sababto haddaad fahansanin ma dareemi kartid ataxiyaadka oo kale inaad baratid, iyo marka Allahu akbar aad dhahdid ducada lagu furfuranayo oo kale inaad fahamsan tahay. Waxyaabaha dhan waxay kaa caawinaya inaad kusii raaxaysid, inaad dul istaagtid, focus garaysid, joogtid. Waa inaad joogtaa.
Maqan tahay maa.
Yani salaada markaad tukanaysid waa inaad halkaas waxaas aad sheegaysid aad ku mashquushaa, waa inaad joogtaa. Laakiin haddaa waxaad aqrinaysid aadan ogeyn, aad maqan tahay, khushuuciyaa kaa tegaysa. Marka waa inaa waxaas aad focus garaysaa aad aqrinaysaa, sheegaysid. Taas waxay ka imaanaya inaad fahantid. Midka labaad.
Waxyaabaha sidoo kale oo marka hadda aad tilmaantay oo ka mid ah waxay tahay inaad ka fogaatid waxyaabaha ku mashquulinaya. Saa u joogtid waa inaad ka fogaatid waxyaabaha qaarkood ku mashquulinaya. Tusaale ahaan, qofaa maanta cunta loo keenay, wuxuu bobsiya cuntada sugaa mugtamay naag samixtaa. Waxaa la sheegay haddii cunto yimaado iyo tacaamka inay salaada yimaado hala horumariyo some cunto, sababtoo ah salaada waxaa ku gelaysaa hab wanaagsan baa ku gelaysaa.
Aad iyo aad. Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa salaada ku raaxaysato, kuwa intaas oo dhan sameeya.
Aamiin. Aamiin.
Salaada, walaalayaal, Tijaabi waxyaabaha hadda aan sheegayn oo dhan, waad ku raaxaysanaysaa.
Insha Allah.
Waa la tijaabiyey, waa la hubaa.
Aad iyo aad.
Macaankaas iyo raaxadaas iyo farxadaas oo dhan ayaad helaysaa.
Aad iyo aad.
Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo salaada ku raaxaysta.
Amiin, amiin.
Ilaahay hana waafajiyo.
Amiin.
Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
مواقفا ومثالا تبعوا الرسول.